Daawadayaal, kusoo dhawaada qiso cajiiba oo tusaale iyo cimri qaadashaba u noqon karta ciidamada qaranka. Waa kuma askariga xalay isku dhiibay ciidamada dowladda isagoo qoriga madaxa saartay, iyo sababta yaab kale oo sababtay inuu ciidamada dowladda isku dhiibo isagoo dalbaday in laga cafiyo qiyaamadii uu ku sameeyey qaranka?
Geerida ku faraxlay gayigeeda biisay, geerida ku faraxlay gayigeeda biisay, gurigeeda dumisay, alaabada ka guratay.
Fadlan la wadaag asxaabtaada oo sii share garee si qisadan ay u gaarto meel fog, tusaalena ay ugu noqoto iyo tilmaan wanaagsan askarta ka midka ah duulaanka ku ah qarankoodii iyo askari walbe oo rajo qabiil ay maskaxdiisa ku jirto. 30 sano ayaan jiraa, waxaan ku dhashay Shabeellada Hoose. 30 sano ayaan jiraa, waxaan ku dhashay Shabeellada Hoose. 7 sano ayaan ka mid ahaa ciidamada qaranka. 3 sano oo ka mid ah waxaan dagaal adag kula jiray Al-Shabaab, aniga oo markaasi difaacayo diinta, dalka iyo dadka. Waxaan ku waayay hortayda oo ku geeriyooday saaxiibo aan jeclaa, iyagoo u geeriyooday difaaca dalka. Xilliyada qaar waxaa dhici jirtay inaan xataa 3 bilood waayo mushaarkayga ciidan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa ugu samri jiray danta qaranka iyo in berri ayuu dalku barwaaqo gaarayaa. Muddo ku dhow 15 maalin ayuu socdaa abaabulka duulaanka lagu soo qaaday Muqdisho. Aniga iyo ku dhowaad 30 askari oo aan isku beelnahay ayaa lagu aruuriyey Shabeellooyinka, iyadoo saacad saacad loo tashkiilinayay. Waxaana soo wacayay rag musharaxiin la iigu sheegay oo aan ka garan karo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay nagu dhihi jireen dalka waa lagu soo duulay, Muqdisho waxaa dib u qabsaday huwantii Daarood, Siyaad Barrihii labaad ayaa dib u soo noqday iyo dhulkii Hawiye ayaa duulaan lagu hayaa. Kaaga darane, xero walba oo ciidankeennu ku jiro waxaa ka socday tashkiilin ay wadaan musharaxiinta, iyagoo adeegsanayo lacago badan iyo saraakiil yaryara oo dhallinyaro ah oo ku qasbi kara inay u soo gurmadaan Muqdisho askarta, kana dhaadhicin karaa fikirka musharaxiintu ay nagu shubayeen xilligaas. Dhammaanteen daraad ayaa nalagu soo ururiyey gawaari, inta naloo qaybiyey lacaga yaryar, iyadoo nalagu samirsiinayo inaan Muqdisho qabsanayno, iyadoo musharaxiintu ay nagu dhiirigelinayaan in inta badan ay Muqdisho iyagu ay gacanta ku haystaan, wax yarna ay unun dhiman yihiin. Xalay anigoo dagaalka ku jira oo rasaas badan ridayo ayaan maqlay dhawaqa taleefankayga, mise waxaa ku soo dhacday lacagtii mushaarka aan u lahaa. Ilaahay baan ku dhaartee, markaas waxaan xabad ku ridayaa dadkii aan canshuurtooda u qaatay inaan ilaaliyo nabadooda. Waxaan burburinayaa sarihii iyo quruxdii dalka. Markaas kadib ayuu miyirkaygii beddelmay, iimaankii Ilaahay ii soo celiyey, waayo maanta dalku waa barwaaqo. Waxaan mushaarkayga helaa iyadoon bishu dhammaan. Laba wiil oo aabbahay dhalay ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay Marka. Hal god ayaa lagu duugay, dibna layskagama weydiin. Cid daara u dhistay ma jirto, xitaa hal maalin qabiilku ma xusin inta fadhiistay. Waxaanan go'aansaday sidaan uga bixi lahaa dagaalka, anigoo durba isku dhiibay ciidamada xoogga dalka, dalbadayna in layga cafiyo dembigii aan qaranka ka galay, sababtoo ah waxaan ahay askari mushaar qaata. Anigu haddii aan geeriyoodo, waxaan ku geeriyooday sharafta dalkayga. Carruurtaydu daryeel qaranka ayay ka heli iyagoo qaadanayo xitaa mushaarkii aan qaadan jiray. Dowladnimo ayaa macaan leh. Fadlan la wadaag asxaabtaada oo sii share garee si qisadan ay u gaarto meel fog, tusaalena ay ugu noqoto iyo tilmaan wanaagsan askarta ka midka ah duulaanka ku ah qarankoodii iyo askari walbe oo rajo qabiil ay maskaxdiisa ku jirto. Magacaygu waa Mawliid Galwaaq.